Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayey, sidoo kalena lagu jihaynayey ardayda cusub ee sanaddusiyeedkan ay kusoo biiray Jaamacadda Soomaaliya, kuwaas oo wax ka baran doona 37 brogram oo ay jaamacaddu bixiso, ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda ee xarunta Cusmaan Geedi Raage ee degmada Howlwadaag. Waxaana ku sugnaa munaasabadan maamulka sare ee jaamacadda, barayaal iyo waalidiin. Ardaydan oo intooda badan sanadkan kasoo gudbay dugsiga sare ayaa barayaasha jaamacaddu waxa ay siiyeen talooyin ku aadan waxbarashada jaamacadda. Hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Jaylaani Axmed, ayaa ardayda cusub kula dardaarmay inay ku dadaalaan kamira dhalinta hayaanka waxbarasho ee cusub.
In aad qalbigiina gelisaan masiira cilmiya inaad ku jirtiin oo wakhtiba wakhti uu idinsii dhiibaayo, laakiin fadliga ugu weyn yaa helaayo? Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ama sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka qalbigiisa geliyo cilmigan aad baranaysid oo subax weliba aad buwaagta u soo qaadaysid, aad goobta waxbarashada u imaanaysid, macallin aad hor istaagaysid, waalid ku dhiirigelinaayo, waddada aad soo maraysid, in aad janno Allah subxaana wa tacaala aad ku hesho.
Qaar ka mid a hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa ardayda la wadaagay hanaanka waxbarasho ee jaamacadda iyo weliba khibradooda ku aadan waxbarashada heerka jaamacadda.
Waxbarashadu wax fudud maahan, waana taqaaniin. 12 sana soo wadeen, waa haddana safar kale oo safarkii u dhigma ayaa haddana bilaabi doontiin. Inaad dulqaad muujisiin ayaa laydinka rabaa oo aad u sabartaan.
Maanta waa maalin aada u farxad badan. Waa maalin ay maaragtay ardadii maaragtay soo dartay Jaamacadda Soomaaliya UNISO ay halkan ku kulansan yihiin, hoolka weyn ee maaragtay Jaamacadda Soomaaliya, campuska Cismaan Geedi Raage. Runtii waxaan maaragtay aada iyo aada ugu faraxsanahay ardada wujuuda quruxda badan ee soo doortay Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Soo dhawaada leenahay, welcome, ku soo dhawaada maaragtay Jaamacadda Soomaaliya, campuska Cismaan Geedi Raage.
Dadkaas oo Ingiriis ku hadla waxay dhahaan, "The day you stop learning is the day you start dying." Maalinka aad joojiso inaad wax barato waa maalinka aad bilowdo inaad dhimato. Macnaha dhimashada waxay bilaabanaysaa the day you stop learning. So marka haddii aad waxbarasho joojiso, waa maalinkii aad bilowday dhimashadaadii. Marka waxaan rajaynayaa intaad nooshihiin in aadan bilaabin dhimashadiina oo waxbarashada ay ka faa'iidaan.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sayid, ayaa sheegay in jaamacaddu ay u diyaarisay ardada cusub waxbarasho tayo leh.
Jaamacaddu waxay idiin diyaarisay wax allaale wixii resource ah oo tabarteeda ah, karaankeeda ah, oo ay intaas ku soo saarayso, hadday tahay macallin, hadday tahay manhaj, haddii ay tahay qalabkii aad ku tababarka ku samayn laheedeen, dhammaan intaasay idiin diyaarisay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, guusha waxay ku xihan tahay 70% adiga ardayga ay kugu xihan tahay. Macallimiintu waa ku hagi karaan, waxa ay ku noqon karaan tilmaame, waddada ay ku tusi karaan, laakiin qofka la rabo inuu biyaha sacabadiisa uga dhargo oo qofka uu rabo inuu noqdo qofka aad sawiratay inaad noqoto, 70% ka mid ah waxay kugu xihan tahay ardaygay ku xihan tahay.
Juuli Bilow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.